Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay xukunna ka soo saartay kiiska askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo Al-Shabaab la shaqeynayay. Daahir Cali Cabdi Amiin oo loo yaqaana Garboole, kana tirsanaa ciidamada Minishiibi ee degmada Afgooye, ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu qaabilsanaa inuu u jaajuuso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamay in uu jaajuusi jiray saraakiisha ciidamada, shaqaalaha iyo maamulka degmada Afgooye si Al-Shabaab ay u dhagraan dadkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laga horsheegay in Daahir Cali Cabdi Amiin uu ciidamada qortay sanadkii 2005-tii, isaga oo dagaalamayaasha Al-Shabaabna ku biiray 2017-kii, tan iyo markaasina la shaqeynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale maxkamaddu tilmaamtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u gudbin jiray Daahir xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka iyo saraakiisha amniga degmada Afgooye. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la tilmaamay in Daahir Garboole ee 15-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay ay kasoo qabteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaris dheer kadibna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda horgeeyey. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta soo saaray xukunka Daahir Garboole, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.